Markaana waxaan fiirinaynaa shaqo la-aan ba-an ayaa dalkani Kenya sanadihii lasoo dhaafay ka jirtay, taasoona la soo weynayay in dowladihii hore lasoo dhaafay ay wax shaqa abuur aysan abuurin, inkastoo ballanqaad aad iyo aad u fara badan ay subiyeen. Dowladda hadda William Ruto uu hogaaminayo ayaa xili ololihii siyaasadeed ay ku jireen waxay ballanqaadeen in shaqo abuur ay u suubin doonaan dhalinyarada kala duwan ee dalkani Kenya, inkastoo tirada dhalinyarada dalkani Kenya la sheega ama lagu qiyaaso boqolkiiba inay yihiin wax ka badan 50. Marka waxaan fiirinaynaa William Ruto wuxuu sheegay maaragtay in balan dhalinyarada uu u ballan qaaday shaqo mar hadduu ku guuleysto hogaanka hadda uu ku guuleystay, ballanqaadyaalkii uu suubiyey. Intaan adan ku imaadin, horta marka hore waxaan ku hormaraya Mahad iyo uu William Ruto xilli ololaha siyaasadeed uu ku jiray, taasoona ballanqaadayay in dhalinyarada shaqo abuur uu fidin doono.
Ya muhimu sasa ni vile Kenya itaenda mbele. Ya muhimu sasa ni vile tutatatua matatizo makubwa ya ukosefu wa kazi, ya umaskini, ya mkulima kupata bei ya sawa kwa mazao yake, ya kila kijana kupata nafasi ya ajira na kusimamia familia yake. Hiyo ndio ya muhimu. We must be careful to know that what is more important is opportunities and jobs for millions of young people.
Waa tahay, dabcankaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto mar uu ku xilligii la joogiyey ama doorashooyinkii hadda dalkani Kenya ka dhacay 9-ka bish sideedada ee sanadkan, mar ballanqaadyo uu suubinay dhalinyarada ku nool dalkani Kenya, kuwaasoonu sheegay inuu shaqo abuur uu suubin doono. Qadar ayaa stuudiyaha igula sugan, kaasoona maanta isla falanqeynin arrimaha doorasho, arrimaha siyaasadda dalkani Kenya, dabcan haddii aan udhigay iyo State of the Nation. Qadar, markaana waxaan fiiri haddaan fiirin kusoo laabana ballanqaadyadii hadda hadaladiisi waa maqlaysay William Ruto, ma ka mara dhalin doonaa hadalladaas uu meesha ka jeediyey?
Warniyow, horta ninkan waa nin cajiib ah, yacni qaab hadalkiisa dadka suu qancina. Dadka laba shay aa loola hadlaa. Waxaa loola qofka qulubtiisana waa lala hadlaa, emotionalkiisana waa lala hadlaa. Marka ninkan labada shay, yani qofkii emotionalkiisana waa la hadlayaa, qulubtiisana wuu la hadlaya. Marka yani ninkan waa hadalkar, waa un hadalkarkaas dadka marka waxay ku qanceen uun hadalkiisa iyo wixiisa. Marka shaqo abuuristaas uu sheegayo waxay la tahay inuu ka miro dhalan doono, inkastoo oo beriga hore ololihiisa hore oo 2013 2017 uu dhahay saa camal, wax isbedelna ay lahayn badanaa.
Laakiin hadda awoodda ugu sarreysa, hogaanka ugu sarreeya dalka isaga ahay.
Ya, marka hadda waxaan filaynaa insha Allah in yani uu ka miro dhalin doono. Wax isbedel oo zaidna ma laha, waa un balan siyaasi un, wax zaid oo isbedel oo yani ana aan ka filayo malaha. Marka laakiin waa un let us hope the best.
Waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarada shaqo la'aanta dalkani Kenya inay yihiin 40% inay shaqo la'aan haysato sanadkan marka la fiiriyo. Sanadka hore labada kun 2021kii intaas tirada ay ka yareed. Marka adultiga, dadka waaweynka loo fiiriyay, iyaga shaqo la'aantooda waxaa waa 21% ayaa lagu tilmaamaa. Barasabyo dowlada wadanka waagi hore wuxuu ahaan jiray maaragtay tan iyo devolutionka marka la hagaajiyo barasabyo la bilaabo. Hadda dowladda 10 sano way soo dhamaatay. 10-kan sano hadda soo socdo iyo dowladaha hadda aan soo wada dhisnay, dhalinyarada kaalin weyn ayay kasoo qaateen xilligii ololaha siyaasadda. Hadda ma laga yaabaa barasabyadan hadda inay shaqaalaysiin karaan dhalinyarada shaqa la-ayda haysato, kuwaasoona lagu qiyaasay 40%, waxayna u dhigantaa marka la fiiriyo 5.2 milyan oo Kenyaan ah?
40%, afartanka 40%kaas, 20% waxaa laga yaaba inay yihiin mashaqaystayaal, yacni hore shaqo usoo tijaabiyeen, laga noogay, drug addict waxay iska noqdeen. Yacni qofkii wax walba waa loola taagan yahay, capitalka waa loola taagan yahay, shaqada waa loola taagan yahay, wax walba waa loola taagan yahay, supportka wuu haystaa, laakiin xeeladda iyo kartinimada qofka marka laga waayo, in lagu eedeeyo dowladdii maaha. Marka adiga almost 20% shaqalaan lama dhihi karo. Waxaa laga yaabaa in yacni kartidii laga waayay, laakiin wax walba loola taagnaa. Waxaa la dad badan waxaa jirta hataa shaqad countiga laga qoray, county walba dabcan laga qoray, and then at the end of the day laga soo fiijiyey shaqadayaashii because ma shaqaystaan, ma shaqaysan karaan. Taas oo loo sababo badanaa drugs iyo yacni qofkii waqtigii la shaqaysanaya hurda ah. Marka waxaan is dhihi karaa adiga 20 qof blaming first, horta qof walba in la blame, dowladda in la blame gareeyo waxaa ka horeysa in aanak yacni dib iskugu laabano oo is aragno oo is dhahan intay wax ka jiraan, intay nagala qaldayn. Marka dadka badanaa dowladda Bay blame gareeyaan, yacni ay
Qadar, haddii mar kale aan ka dhex galo, waxaad sheegtay maaragtay in dadka qaarkood ay shaqaysanaynin haddii shaqadii la siiyo ama shaqo abuur loo furo. Dad kale oo aragnay oo maaragtay halkan waraysigan kula yeeshay naftirkooda waxay sheegaan in waxbarashada naftirkeeda dadka aysan haysanin. Marka xafiisyada ay tagaan ay shaqo weydiinayaan, qofkii qualificationka laga rabo uusan kasoo bixi karin, degree ama diploma ama certificate-ka lagaga rabay uusan wadanin, waxbarasho heerkiisa sare meel sare aysan gaarsaneyn. Waxbarashada dalkani Kenya markaad fiirisid, kaalin ma ka qaadan kartaa shaqo abuurka dalkani Kenya?
Aniga dabcan
Ama waxbarasho uma baana isleedahay adiga?
Waxbarashada waa loo baahan yahay, waana qualification meesha lagu soo qoro. Marka for example countiga aniga aan ka imaado, waxbarashada doesn't matter so as long as aad haystid qof ku riixa. You see, boqolaa masters wadato, boqolaa degree wadato, and then marka meesha aad geysata applicationka, application qofka horta marka lasoo advertise gareynayo shaqada meesha aniga aan ka imaado camal Mandera County, marka shaqada lasoo advertise gareynayo oo la dhahayo shaqada banaan ogaada, shaqadii waxaa lasoo advertise gareeyaa markii dadkii gali lahaa lasoo wada qorto, Lasoo xushto, lasoo qorto inta qabiilo meesha gali lahayd, inta qofa meesha gali.
Lasoo wado.
Marka ka bacda yani lasoo daabaca. Marka
Taas maxay ku dhici isdhehe ama maxaa u sababeyni?
waxay Waxaa u sababa heerka qabiilka yani countiga uu ka gaarsiisan yahay. Marka awood qaybsiga countiga waxaa waaye qabiil baa wax lagu qaybsadaa. Marka intii wax badan waan arkay, intii waxay aan lasoo daabicin baa laleeyahay qabiilkiina labadaas aan siinin, saddexdaas aan siinin, qof u keensada. Qofkii markaa u keensad ka bacdi aa lasoo daabaca. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo waxaas aan ka warqabin. Marka saa loo soo daabaco hore ka apply gareysanaa, rajo iyo ku nool un. Marka waxaan leeyahay rajo ku noolka iska daayay, qof in reexiraasada Ilaahayna tala saarta.
Hata aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka waa soo xiri rabnaa. Dhanka farsamada ayaa laga soo qeylinaya. Barnaamijka next ayaa diyaare. Qadar, ugu dambeyntii haddaan fiirino, maaragtay Mandheera ayaad ka imaaday. Mandheera aniga naftirkeyda waan ka imaaday. Dabcan ismaamul fiican waa halkaasi. Dhalinyarada markaan fiirino, aan u fiirino countiyada kale ee dalkani Kenya ama hataa adduunka markaan u fiirino, dhalinyaro badanna waxaan aragnay iyaga is-shaqaalaysiiyo, maadaama hadda digital la noqday, wax walba maaragtay qaab digital loo isticmaalo, YouTube online programs ay jiraan, YouTubeyada wax laga barto. Marka qaabka online ku shaqaystaan ayaa jira dhalinyaro fara badan. Inkastoo adigna sheegtay dhalinyarada countiga Mandera iyaga waxay sugaan in xafiis lay ka shaqeeyaan, maxay ugu duwan yihiin dhalinyarada kale oo maaragtay countiyada kale kasoo jeedo, kuwaasoona YouTube ley qaarkood iska noqday, halkaas lacago fara badan kasoo saara? Lacagta YouTube hadda laga soo saara lacag macquul maahan sida la sheega. YouTube lix maahan, qaab online oo fara badan oo maaragtay oo lagu shaqaysta ayaa jira. Maxay dhalinyarada ismaamulka Mandera iyo guud ahaan kuwa Waqooyi Bari kaga duwan yihiin kuwa countiyadan kale?
Wala aniga waxaa is dhihi karaa wax walba horta waa fahan. Wixii waa inaad fahanto horta meeshan in wax laga soo saarto, waa inaad fahanto meeshan in laga shaqaysan karo, waa inaad fahantid meeshan yacni inay dhaqaalo uu kaa soo gali karo. Marka waxaan is leeyahay waxaa keeni karta fahan darida, laakiin dadka dhan aa isku soo wada qoyin. 100 qof waxaa jirta oo fahantay oona ka shaqaysta oo haddana yacni kasoo baxda. Marka laakiin online iyo YouTube laga shaqaysto mise meel kale laga shaqaysto, waxaan is leeyahay feature ma lahan. Wax walba iska dhici karo. Waxaa laga yaabaa applicationkii, for example forex camal haddaa ka shaqaysanaysid, forexkii inuu kala kaco, feature ma lahan. Marka waxaan leeyahay qofka biniaadamka waxa anfacayo waxay tahay uun yani wax
Mayo, micnaha waxaan ka wadaa online-ka waxa bad ka baran kartaa telefoonkaada adoo gacanta ku haysta ama laptopkaada adoo gacanta, waxa farsamo ahaan ood ka baran kartaa, shaqo farsamo ood ku qabsan karto, xafiisyadaad ugu shaqayn kartaa ayaa jirta.
Waa runta, farsamada ugu fiican, because wixii farsamo ahaan adiga u baratid weligaa kaama dhumayaan. Waxa aad ku shaqaysan karto qofna uma baahanaysid, meeshaa rabtina waa la gali kartaa. Marka dad badan oo farsamada ka bartaan waa jiraan YouTube-ka oo online, qaab online ka bartaan waa jirtaan. Laakiin badanaa dadka ma fahansana. Waxaan rajaynaya insha Allah inay fahmi doonaan. Marka isdhexgalka oo dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari hal shay ayaa jirta, yacni ay badanaa ay ku sifeysneen dad la dhexgalayo, isdhexgalka kale iyo waxaas ma jeclo. Waxaa waaye adiga haddaa maanta Lafey ka imaaday, qof kaloo Lafey ka imaaday bisaan raadsana taasi. Dadka adduunka kale inaad dhex gasho waxaas laguma yaabo. Marka waxaa leeyahay dadka dhexgala, wax fahma.
Lafey maanta in badan ayaa tataabatay. Marka gabagabada ayaan joognaa, kaamirada waatana, hal daqiiqa wax ka yar ee maaragtay dhalinyarada maxaa fariina u gudbin lahayd?
Waxaa fariin u gudbinaa dhalinyara inay yacni gacan bilaadan ay isku haleynin, xafiis ay isku haleynin, shaqo abuur ay samaystaan, ay dadaalaan, wixii kale dadaalkooda ay muujiyaan, wixii kalena Ilaahay ay u dhaafaan, tala Ilaahayna ay tala saartaan. Insha Allahu saasa aniga yacni aan isleeyahay. Badanaana waxaa fiican inaad isku kalsoon tahay. Kalsoonida waa shay muhiim. Waxaa fiican inaad isku kalsoon tahay, yani adiga waxa aad abuuran karto idea lim 100 qof aa idea haysato, laakiin expressionka soo bixintii waxa ka baqaya. Marka waxaa leeyahay at least isku tashta, dadna ka tashta, saa idinka yani meel u gaartaan.
Qadar, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, brother.
Isku tashto, dadna ka tashto, hadaladii ugu dambeeyey ee Qadar Ruuxi halkan suuxan uu kasoo jeeday.